Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in haatan ay xaaladeeda ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Ugu yaraan ilaa 11 qof oo u badan carruur ayaa saacadihii la soo dhaafay ku geeriyooday gudaha magaalada Beledweyne, kuwaasi oo u geeriyooday xanuunka shuban biyoodka, sida ay xaqiijiyeen dhakhaatiirta caafimaadku. Sidoo kale waxaa cisbitaalada yaalla carruuro kale oo la ildaran, kuwaasi oo uu soo ritay xanuunka shubanku, waxaana haatan la tacaalaya bahda caafimaadka. Cudurkan ayaa dilaacay kadib markii laga soo noqday fatahaadihii ku dhuftay magaalada Beledweyne oo xaafadaha ku reebay biyo wasakhaysan. Sidoo kale waxaa jirta daawayari iyo xaalad adag oo ka taagan qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Meelaha ugu daran ee haatan dhibaatadu waajahayso ayaa waxaa ka mid ah xaafadda Buundada Weyn, Kooshin iyo Xaawo Taako oo ahaa meelihii ugu darnaa ee fatahaaduhu ku dhufteen. Waxaa jira dadaallo ay iska kaashanayaan maamulka gobolka, kan degmada iyo bahda caafimaadka oo ku aadan sidii looga hortagi lahaa xaaladda ka dilaacday magaalada Beledweyne. Reer Beledweyne ayaa sanadkan waajahaya xaalad adag sida fatahaado iyo qaraxyo ka dhacay magaalada oo ay ku dhinteen dad badan iyo fatahaadaha oo imika ka dilaacay magaalada. Wada Maxamed Jamci MMT.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.